Kusoo dhawaada cashir cusub oo kamid ah casharadani CSS ta ahaa. Cashirkan maantay inta badan waa cashir fahan ah. Hadda cashirkan fahantaan, qeyb weyn oo CSS ta ayaa la fahmay. Marka waxaan isku daya insha Allah inaad si fiican u fahantaan. Anigana waxaan isku daya inaan soo fududeeyo cashirkan. Okay, aan save garaysano file HTML ah, aan dhahno index.html. Indexna hore usoo sheegnay, waxaan u dhahayno khasab maa inaan index marba dhahno, magacaan u bixinayno wax walba u bixin karnaa, laakiin waxaan dhahnay index websiteka markuu kooban yahay pages badan, pageka loo bixiyo index baa wuxuu noqonayaa pageka ugu soo horkaca oo mainka ah. Sidaas darteed baan isaga bixinay, laakiin waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Waxaan dhahaynaa save. HTML baan qoraynaa. Waxaan dhahaynaa sidee loo soo doortaa. Okay, maxaa lasoo dooranaya? Tusaale ahaan oo kale, halkan haddaan bodyga tagno, imaano dhexdiisa oo halkan ku qorno example oo kale, aan dhaho h1, aan dhaho how to learn CSS. H1 oo kale dhaho my name is Abdullah. H1 kala dhaho CSS tutorial. Okay, halka waxaa yaala saddex h1. Okay, saddexda h1 markaan rabo inaan guduud h1 ka dhigo, maxay noqonaysaa? H1 baan rabaa inaan guduud ka dhigo, maxay noqonaysaa? Okay, example kale waxaan dhahay halkan style baan samaystay. Isku day la fahmo. Style baan halkan samaystay. Stylekan waxaan dhahay h1 colorkeeda waxaa ka dhigtaa, farta midabkeeda waxaa ka dhigtaa red. Okay, halkaan imaaday, pagekii aan kiciyey, pagekeygii wixii h1 ku yaalo dhan waxay noqdeen red, laakiin ani ma rabin. Waxaan rabay inaan tan ugu horeyso keliya aan ka dhigo red, inta kale caadiga iska atmadowgeeda. Laakiin maxaa yeelay markaan h1 dhahay, wixii h1 ahaa oo dhan way qaateen. Tusaale ahaan oo kale, waa anigoo soo galay qol ku dhex jiraan saddex qof oo la dhaho Cabdalle. Okay, haddaan intaan u yeero Cabdalle kaalay dhaho, maxaa imaanaya? Maybe saddexda inay wada imaadaan baa laga yaaba. Okay, laakiin markaas kale waxaa loo baahan yahay inaan Cabdallaha u yeerayo wax gaara ka gaara kuwa kale ugu yeero. Tusaale ahaan oo kale, hadduu ID number leeyahay, aan dhaho Cabdallaha wata 1122 numberka la dhaho ha imaado, ama Cabdallaha number 5 wata ha imaado. Markaas kale kuwa kale waa harayaan, asaga kaliya imaanaya. Laakiin haddaan Cabdalla kaliya dhaho, waxoo dhan baa isku imaanaya. So ama Cabdalla inaayihiisa ugu daro hebel. So marka CSS waxaa jirta halkan aan wax yar ku qoro, maxaa la dhahaa, halkan wax yaran ku qoro. Okay, aan dhaho aan page cusub aan furno, aan dhaho how to select CSS element. CSS wax kusoo doorta kow waxa waye select, kow select by HTML element. Laba waxa weeye select by ID. Saddex waxa weeye select by class. Okay, CSS markaan rabno inaan wax u yeerno, intaas mid kamid ah kusoo dooranayna. Inaan HTML element kusoo doorno, HTML element waa kan, waa h1 waa HTML element, body waa HTML element, p waa HTML element, waa dhan waa HTML element. Okay, inaan divka oo kale, inaan kan oo kale caad u qoro xuruuftan ama wordskan tag ku jira baa la HTML elements ama HTML tag inaan kusoo doorto, tag aan dhahno, iyo inaan by ID kusoo doorto, in ID u sameeyo. Okay, iyo saddex inaan kusoo doorto class. Okay, and mar koobaad waxay isku mid bay noqdeen, waa inaan mid walba class u sameeyo. Okay, ama ID u sameeyo. Laakiin cashirkan maanta waxaan ku qaadanaa keliya inaan kusoo doorano by HTML element.
HTML element laftirkiisa isaga waa la kala saari karaa, oo isagoo HTML element ah baa waxaa lasii sameyn karaa mid kala rabo lasii dooran karaa, anagoo isticmaalayna waxaa loo yaqaano pseudo classes, oo aan dhahayno h1 first child ama last child ama child nth 1 oo kale ama two. Laakiin intaas insha Allah gadaal baa udhiganayna. Marka waxaa isla garanay keliya in lagu HTML marka la rabo in website-kaaga wax kamida inaad soo dooratid, CSS kusoo dooratid, inaan u baahanaa keliya inaan isticmaalno HTML tag oo aan kusoo doorano HTML tag caadiga h1 oo kale u yeerno saan inta badan isticmaalayna oo kale, iyo inaan ID siino oo ID geenay halkaas ID siino, iyo inaan class u sameyno. Saddexdaas wax ayaan qaadanayna insha Allah. Sidaas u socdayaan mid mid u qaadanaynaa. Wabillahi tawfiiq. Waa aniga Cabdulla Yuusuf, mahadsanidin.